Tirkoob lagu celin rabo ma laha. Magaalada waxaa geliseen tirkoob lagu celin rabo, wax la dhahay ma jiraan. Wax tirkoob lagu celinayo ilaa untu ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Baryahan waa kala maqneen, baryahan meelo baa mashquul ku ahaa. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah warbixinaha muhiimka ugu saabsan xerooyinka. Saa ogtihiinba, waxaa soo socdo bishii, waxaa dhammaanaysa bishii toddobaad, bishii sideedaa la bilaabayaa. Waxaa bilaaban doona raashiinkii oo las bixin doonaa. Warbixinta raashiinka iyo wixii la bixin doono gadaalaan ka sheegi doonaa, waayo shirkii ayaa dhiman weli. Laakiin waxaa jira wax la dhaho food ATM, saliid. Saa u maqasheen dadweynaha isla dhex marayaan baryahan xerooyinka Dhadhaab. Saliiddaas 200 oo qoys ayaa lagu bilaabayaa. Si nalii sheegay mar hore, 200 oo qoys ayaa la siin doonaa saliiddaasi, ayaa waxay ka qaadan doonaan magaalada. Magaalada saa ogtihiinba, xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa lagu bilaabay. Meel ayaa la sameynayaa oo la hagaajinaya dukaan, dukaankaasoo oo ah dukaan ka mid ah dukaamada ku yaalla xerada qaxootiga Dhagaxley. Dukaankaas ayay imaan doonaan 200 oo qoys, meesha ayay ka qaadan doonaan saliid. Arrintaa waa arrin hordhaca. Dukaankii maanta waa la dhammaynayaa, meeshii filooyinkii iyo waa la xiraya, waa la hagaajinayaa, waa la tijaabin doonaa, tijaabaa la siin doona. Tijaabadaas ay kasoo qaybgeli doonaan qaar ka mid ah guddigii raashinka iyo shaqaalaha. Ay arki doonaan sidii dadkii oo tijaabadii inay baashi ay shaqaynayso in kale, si ay u shaqaynayso dadka la tusi doonaa. Kadib waxaa bilaabi doonaan raashin uu bilaawdo 200 oo qoys. Raashinka waxaa ka qaadan doontaa goobta raashinka, raashinka qaadan raashinaha moordida iyo maxaa la dhahay iyo digirtii wax ka qaadanay meel kale. Raashinka meesha raashinka waxaa ka soo qaadanay, maxaa la dhahay, saliidan baa ka qaadanaysa meesha food ATM ta saliidda. Saliidda marka waxaad u qaadanaysaa caagaaga qaadanaysa, caagaaga markaa qaato meesha ka horsani, meesha kala bixi saliiddaada. Saliidda marka ma jirto bakeeri ay maqan iyo laba bakeeri ay maqan iyo miisaan saar iyo ma jiro. Saliiddaada sax ayaa meesha ka qaadanaysaa. Waxa kuu shubaya aa wada hadlaysiin waa matoor, waa computer. Waxa wada hadlaysiin wax qof bini'aadan wada hadlaysiin ma laha. Computer u tagaysa, waa shubanaysaa. Saa ogtiinba, berigii Bamba Chakula la bilaabayay, Bamba Chakula lacag laga baxay, Bamba Chakula lacag leen lasoo tuuraa, leema la siinayay, dadka walaac badan ay muujinayeen, way cabsanayeen, way qaylinayeen. Hadda walaac ayaa ka jira ayaga nafteeda. Dad baa waxay dhahayaan waxa waa aariyo, saliid ma laha, saliid wax fiican ma aha, waa aariyo, aariyo waaye. Marka aariyo wax la ma jiraan, saliiddaada sax ayaa qaadanaysaa. Waana arki doontaa marka dadkii waxaa naga sheekeyn doonaan oo saliidda soo qaateen oo saliiddaas la heleen, baxsadeen, saliiddooda la baxeen ayaa naga sheekeyn doonaa. Ayaga ayaa arki doontiin waxa meesha ka jiro iyo waxay samaynayaan. Warkeedii fiican, ayadoo saliiddii la shubaayo, ayadoo lala baxayo saliiddii la gedisanayo oo dadkii ay isticmaalayaan saliiddii la baxayaan, ayaan idiin soo duubi doonaa video, ayaan idiin soo dhigi doonaa baraha bulshada, insha Allah arki doontiin. Arrinta kale, tirkoobka. Tirkoobka baryahan arrin dhib badan ayaa fadlan dadweynihii ay ka cawanayaan, shaqaalihii meesha ay ka cawanayaan. Arrintaas oo ah in qof waayeel la keenin meesha tirkoobka. Qofka 70 sano, 60 sano hadduu jiro uu xanuunsan yahay, isbitaal ha keenin. Waxaa dhacday asbuuc hore cunug yar in laga soo bixiyey N9 imiga gelisi, cunug yar laga soo bixiyey isbitaalka, uu ku dhintay, lasoo qaaday, uu dhexda ku dhintay. Marka meeshan ilmaha xanuunsan isbitaalka jiifa fadlan ha keenin, dadweynaha isbitaalka jiifa ha keenin, dadweynaha curyaamada ha keenin meesha. UNHCR markay kaarka hadduu ku jiro qofka tobanla hadduu yahay, qof uu ka xanuunsan yahay uu isbitaalka jiifo, la imaaw warqadiisa isbitaalka ama sheeg isbitaalku ninkaa ku jiraa wuu xanuunsan yahay, waxba dhib ma laha. UNHCR way qabanaysaa, ayada ayaa garanaysa si ay u shaqayso. Ma isbitaalkii ugu tegi ama kaarka kama jarayso, qofkii kama jarayso. Wayna balqaaday, shirna ku sheegtay, shir ayay ku sheegtay UNHCR ay tiri dadkan aan la keenin. Maalin hore banaanka UNHCR ee xerada Dhagaxley waa laga qaylinaya, dad la xambaaraya la keenay meesha, la xambaaraya la qaaday ayaa meesha la keenay. Maxaa loo keenaya qofka la xambaaraya? Maxaa loo soo wadaa? Waa yeel waaye, waa 60 jir, 70 jir, waa curyaan, ma socon karo. Maxaa loo keeni? Fadlan curyaamada iyo dadka xanuunsan iyo dadka meesha ha keenina. Tan kale, xeradan Dhagaxley section la dhaha New Block AC iyo AB iyo AA, baryahan qayliya dadku wareeriyeen. Fadlan sectionkiina suga. Maxaa u qaylinaysiin? Maxaa u wareeraysiin tirkoob? Maxaa u soo ordaysiin? Idinka ma lidiin sectionka tirkoobka. Tirkoobka wuxuu marayaa A 10 dhamaatay, A11 uu marayaa. Idinka shaqa kuma lidiin. Ma A11 atiin? New Block, New Block waa sectionka ugu weyn xerada qaxootiga Dhagaxley ugu weyn waay. Fadlan sectionkaaga sug. Maxaa u orday tirkoob? U soo orday tirkoob, adiga UN ayadaa ku baahan oo tirkoob umaa ku dhahday. Adi maxaa u soo ordaysaa? Kaa maqan waa u soo orday tirkoob. Fadlan haddii caqabad ay jirto tirkoobka ugu soo ordayso, imaam xafiiska UNHCR la imaam caqabadda. Haddii caqabad sax ay tahay oo qof isbitaal inuu aadi rabo ama loo qaado xanuun uu socdo mise xanuun xanuun u socdo, sharci ha la imaado. Warqadii xanuun ku aaday wuxuu ku aaday, fadlan sharci ha la imaado xafiiska, waa lagu hormarini, waxba dhib ma laha. Laakiin adigoo oo section ah, sectionkaagana oo weli la gaarin, maxaa ugu soo ordaysaa?
Section A B new A markay dhammaato, waxaa ku xiga B, B0 laga bilaabo, B1, B2, B3, B4, B5, C, C0 laga bilaabo, C1, C2, C3, D, D0 laga bilaabo, D1, D2, D3, E, E0 laga bilaaba. Waa saas, waa section ahaan jirtay. F markii la gaaro waa new block, new block, then Bacley, Bacley, Buulbakti, si loo soo kala tegi waa meeshan, si loo soo horreeyey UN saasay u diiwaangalsan yihiin. Marka 2018-kii ayaa new block qalad yar lagu sameeyey. Qaladka lagu sameeyey ay hadda ayagana ay raaceen oo A B A C A la raaciyey, kuwan kalena B la raaciyey, kuwan kalena C la raaciyey. Saasaa section lagu dhameeyey. 2018-kii tan way kala duwan yihiin, waa laba sanay kala yihiin. 2019-kii, 2020-kii, 2 sana ka soo wareegtay. 2 sano ka hor wax la sameeyey ayaa rabtaa hadda inaad adina ku dhaqato, laakiin new block dadkeeda A B A C A ayaa la keliya, ayagaa soo ordaya. Tirkoobkii way soo ordayeen. Tirkoob waa lagu soo wicay. Tirkoob aadna new block A C galaysaa, A B galaysaa lagu dhahay. Waxa ma jiraan la dhahay ma jirto. Tan kale, tirkoob lagu celin rabo ma laha. Magaalada waxaa geliseen tirkoob lagu celin rabo, wax la dhahay ma jiraan. Wax tirkoob lagu celinayo ilaa untu ma laha. Meesha dhaqaalaha ku baxay, juhdiga ku baxay, xoog baa ku baxay, shaqada way socotaa. Tirkoobna waa kan uun, tirkoob kale ma jiri doono, tirkoob lagu noqonayana ma jiroon. Marka arrintaas ogaada. Xagardheer wuu socdaa, section B uu maraya, B2 uu maraya, A3 A2 maraya, Ifo Dhagaxli A11 uu maraya. Saddex xara tirkoobka wuu socdaa. Maxaa u malaysay weligaa maaragtay 30 sano, 31 sano aan joogin halkan, tirkoob saddex xara hal mar laga bilaabay? Tirkoobadii hal meel lasku xarin jira maha, laakiin tirkooba saan oo kale oo block block loo gelay oo hal mar la bilaabo ma garan. Marka arrintu waa adag tahay. Marka tirkoobkan fadlan nin kasta markii loo yeero oo sectionkii lasoo dejiyo, block-gii lasoo dejiyo, ha imaado. Marka ha galo tirkoobka. Inta kale gurigaa iska joog fadlan. Magacaaga lasoo dhiibaa, guddoomiyaha loo soo dhiibaa, shishilada loo soo dhiibaa, kadib imaaw tirkoobka saa u gal. Arrinta kale inaan ka hadlo waxay tahay dadka kaararka xiran yihiin magaalada, dadka ku wareeriyeen. Kaar hadduu ka xirnaa, adaa iska xirta kaarkaaga, nin kaa xiran ma laha. Hadduu kaar kaa xirnaa, fadlan kaarkaaga kaa xiran sharci haddaad u haysto oo kaarkii maalintu kaa xiran, haddii isbitaal aad jiiftay, haddii aad xanuunsaneed oo isbitaal aad jiiftay, haddii aad xirneed iyo haddii iskuul aad dhiganeysaba, saddexda document lagaga baahan yahay liima waa lagu fura. Hadda waa la furayaa. Hadda diyaar dadka waa lagu furay kaarkaaga. Haddii document aad wadato, waa sharci sax ah, haddaa wadato kaarkaaga waa la furayaa. Haddii aad isbitaal aad jiiftay, haddii aad xanuunsaneed isbitaal aad jiiftay, haddii aad maxaa lahay aa xirneed iyo haddii waxbarasho jaamacad aad jirtay oo lagaa warqabay, kulli document caddeen liimaw waa lagu furaa kaarkaaga. Ciyaar ciyaar ma taala meesha. Laakiin haddaa waxba oodina kas imaa kaarkaaga ugu tagtay, UN ayadoo waxba kama qabanaysa taas, wax ay ka qabanaysa ilaah unta malaha. Marka dadweynaha saa ha ogaadaan. Marka dadka marka warbixinta beenta magaalada gelinaya, fadlan ka daaya warbixinta beenta dadweynaha. Dadweynaha waa waasheen, waa qadeen. Dadka boonada haysto, haddaad boono haysato, raashinkaaga qaado, tirkoob lagaaga baahno. Dadka boono haysto banaanka soo istaagaya, tirkoob usoo istaagaya, fadlan ha imaanina, tirkoob ha imaanina. Idinka ma lidiin, idinka ma lidiin. Dadka baahanaha xarada joogan, dad baahana ee caadi la ogyahay xarada jooga waa jiraan oo kaar haysan, boona haysan. Fadlan kaar laguma siinayo, wax kaar la siinaya malaha. Daraad mid baa meeshan tuurnaa, kaar baana la siinaya liin, kaar wax la siinaya malaha. Ilmaha lagu daray kaarka waa ilmaha dhalashada UNHCR MSF ka soo qaatay, UNHCR la tagay. Maalinta koobka la tagi, cunuga waa lagugu soo daray. Haddii cunuga ciddaa ku dhashay, UNHCR iyo dowladda Kenya weli kama shaqeynayan. NRC loo diray masida dadka loo diray waa laga shaqeynayaa. Fadlan ilmaha cidda lagu dhalay document haysanin, tirkoob laguma darhayo, kaar laguma darhayo. Laakiin haddii ku dhashay MSF, warqad guduud oo sax ah wato, waa lagugu daray. Warqadaha guduud way kaliyihiin. Ku feeg oo banaha laga gooy waa jirtaa. Tan feegta meelaha laga gooyay iyo tan kale UN kala garani. Fadlan ha ku ceeboobin kaarkaaga. Wax lagu qoro fraud lagu qori doonaa, weligaana wax ma heli doonto, horumar ma heli doonto. Marka kaarkaaga haska halaynin. Warqadaha oo meelaha ka goosteen, ha ogtahay inaa meel ka goostay isbitaalka UN aa ku dhalin, MSF aa ku dhalin, fadlan warqadahaas ha la tegin UN. Haddaa la tagto oo kaarkaaga laga hadlayo mise wax qaladkii aad samaysa lagugu qoro, aday ku taallaa, waa wax adig ku yaallo. Marka asxaabta, intaa ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in warbixinta say tahay dadka u sheegtiin, warbixinka aa u gudbisiin dadweynaha, u gudbisiin dadweynaha, u sheegtiin, aa sheegaraysiin Facebook ku sheegaraysiin, WhatsAppka aa ku sheegaraysiin. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha Dhadhaab, fadlan subscribe saar, like saar, sifa adoo boor kugu dhicinayo, boorka socdo aragtay, dabaysh socoto arkaysaa, dhibka socdo arkaysaa, adoo boor imaanin, derbi soo istaagin, adoo maxaa lahay soo lugaynin oo jid soo marin, adigoo UN istaagin, adigoo maxaa la sheegay dhihin, telefonkaaga kala soconi. Waa un maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonaya un inaad subscribe saarto, like aad saarto, aad share gareyso. Intaa baa lagaa doonaya. Intaasna lacag maaha. Fadlan hanaga hakran subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.